Waa mahadsan yihiin mudan iyo mudano kasta oo halkan ka hadlay xildhibaanada. Haddaan ku bilaabo Xildhibaan Cabdinuur, oo waa mahadsan tahay mudane, dhismayaasha oo uu ku daray in dalkaba waxyaabaha ka socda in loogu daro sharci ahaan qaabka dhismaha oy dadkaasi xaq ugu leeyihiin inay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba in ay sida qofka badka qaba oo lixaadkiisu u dhammaystiran yahay ay uga adeegan karaan muwaadiniinteenna. Uu ku daray xitaa dhismayaashii hore uma samaysna, taasi waa xaqiiq, waana loo baahan yahay, laakiin wax walba sharcigay ku ratibmaayaane marka sharci loo helo ayaan xoogga saari karnaa laga bilaabo xaruntan aan hadda dhex joogno. Waa mahadsan tahay. Marka Xildhibaan Xidig, qodobada uu ka xusay sharciga naafada sii kordhaysa waan sheegnay, 15% caalamka 2016kii ayaa la sameeyey, kadib lama samayn ilaa haddana. Dalkeenna waxaa qiyaas 20% lagu sifaynayaa, kana sii kordhi karta duruufaha lagu jiro. Marka wax kasta oo ay u baahan yihiin waxaan ku soo oo ka dhiman halkan la tashayadii, qabyo qoraalkii diyaarintiisii iyo intii ka dambaysayba, marka guddiga loo soo gudbiyo guddi ahaan iyo golo ahaanba ayaa heerka ay mari doonaan ayaan idinkaga fadhinaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilka Case, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, allihii lixaadka ku kaamilay annaga intii kaleba. Hanti ma leeyihiin guurto iyo ma guurto? Waad og tihiinoo Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa xildhibaanna inaa isdhegaysataan, weliba guddoomiyaha guddigan ay qusayso in arrimahan ay xoogga saarto. Hanti ma leeyihiin guurto iyo ma guurto? Waa ogtihiin xarumo curyaamiinta loogu magac daraa jira dalka. Hay'addana annaga waxaan xilka la wareegnay 13-kii Agost oo maalinta berri ah ku beegan sanadkii 2022-ka. Intii aan joognay runtii hay'adda hadda waxaa fadhiya Oday Cali, ma jirto ma dhahay, laakiin way hooseysay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adda. Mana lahayn meelay fadhiistaan. Annaga wasaaradda ana dulsaar warfaafinta ku naho, waad ogtii, laakiin bil ka hor ayay waxay heleen xarun ku meel gaar ah oo guriga ururka haweenka qaranka qayb ka mid ah oo loo dayactiray oo aan xadhigga ka jarnay ayayba hadda fadhiisteen, ay fadhiyaane marka hore ma fadhin. Halkaasay markaa iyagana dulsaar ku yihiin oo waa leeyihiin xarumo, waana daba joognaa. Waxaanan rabnaa sidii uu noogu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha in wasaaradda haweenka xarun yeelato inaan dhowaan iyadana aan taas samayno, maadaama ay portfolio aada u weyn tahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Dad aada u nugul oo naafo, caruur, haween isugu jira ayaa ah, iyo guud ahaan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo aad og tihiin dastuurkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golo ahaan ama aqal sare ama hay'adaha dowladda ama shacabka Soomaaliyeed guda iyo dabad in ay si fiican in lagu hayaan hal cutub oo dhan oo cutubka labaadoo dastuurka ah ayaa isku caddahay xuquuqda aadanaha. Ilaahay baa dadkiisa karaameeyey. Cutubka qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad ayaa si cad u sheegaya hadday turunturoodaan, hadday qunfacaan, hadday hadlayaan, hadday bannaanbaxayaan, hadday xaq hadal leeyihiin.
Haddii la fuquuqo, haddii la ciriiriyo, wixii kalena shuruucda kaley sii aadaysaahoo kan ayaa ay ku caddahay guud ahaan xuquuqda aadanaha. Marka taasaa marka laga rabaa xafidaadeeda iyo barashadeeda si loogu doodo waxyaabaha ku qoran halkaas. Xildhibaan Maxamed Caanooy, waa mahadsan tahay. Waa sheegay bajetkii miisaaniyadda dowladday ku jiraan, guddigaasaana u dhisan oo hay-adda oo ku shaqeeya. Ilaa iyo hadda waa fadhiya xubin ka mida guddiga. Wasaaradda laftirkeeda sidaasa waxaan ugu nimid 88 shaqaale ah, 145 kumeel gaar ah, 140meeyo kalena hadday imaadeen ay sii joogaan. Hay-adda annaga waxaa naloo sheegay oon daba taagannahay 60. 60kii baan maalin kastaba shaqaalaheeda aan kor joogtaynaynaa oon raadinaynaa, kuwaa iska maqan, kuwaa dembiyo lagu haystaa oo aan weli naloo soo caddaynin. Marka iyadana korjoogtaynteennaas iyo hay-addaba waad ka helaysaan marka aan soo gabagabayno. Xildhibaan Luul, mahadsanid. Waa run, xadgudubyada iyo magaca in lagu sii daro ilaalinta xuquuqdooda xadgudubyada. Waxaan rabaa inaad kulligiin dareenkiinna isiisaan, maadaama wasaaraddani ay haweenka iyo carruurta iyo dadka naafanimada la nool ay ka shaqaynayso. Waxa loo diyaarinayo waa shuruuc kolba heer soo maraysa. Tacadigu wuxuu gelayaa sharci kale. Waadna ogtihiin dhiilada dadka Soomaaliyeed ay geliyeen shuruucdii aan wadnay. Si taas loo dhaafo, habraacyada qoran marka laga tago, ilaa hadda waxaan u soo gaarsiinay annaga bilihii ugu horreeyey ayaan samaynay afar sharci oo kan uu ka mid yahay iyo laba carruurta, kan Soomaalida iyo kan axdiga Afrika iyo sharciga tacadiga, ama ha ku dhaco haween ama ha ku dhaco carruur ama ha ku dhaco naafada. Sida loo fasiray waad ogtihiin. Si fasiraadaas looga gudbo ayaan waxaan ku wareejinay qoraalkoodii oo dhan culimmada Soomaaliyeed. Sharciga carruurta Soomaaliya oo khamiistii hore laga gudbiyey golaha wasiirada oo idiin imaan doono iyo sharciganba ayaa soo hormaray. Wiigan maanta bilaabanaya Sabtida ah waxaa imaanaya axdigii carruurta Afrika iyo kii tacadiga. Kuwaasaan rabnaa in maadaama wax dhibaato oo dalka ka jira ay tahay oo xukun leh oo ciqaab ay ka mudanayso, annagaaba soo shaqtirayna oo xaraf iska daaya haddii i ay uga fiican tahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan culummada keentay. Kaasaan soo wadnaa, kanaan idin hor keennay, intaasaan soo marsiinay. Waxaa ku daraysaan iyo wixii kale guddigay ka bilaaban doontaa akhrinta labaad, saddexaad, golahay imaan doontaa, golo kalaa sugaya. Ummaddiinnaa u baahan, haweenkiinnaa u baahan, carruurtiinnaa u baahan, naafadiinnaa u baahan. Intaasaan rabnaa in wax nalagala qabto oo idinkuna ay noqoto waxa dalka uga tegaysaan oo sharci dejiyaashii dalka aad u tihiin, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Nuuriya walaashay, mahadsanid. In la ballaariyo iyo heerka uu joogo iyo qodobada aad soo tilmaantay intaba way naga dhan tahay innaga maanta. Marka ha lagu daro, gol ahaan ha loogu daro, guddi ahaanna ha loogu daro, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Xildhibaan Cali Mahdi, horena waa u sheeg, waana ku celinayaa. Magaca baahiyaha gaarka ah qaba, la tashi heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, cid kasta oo ay qusaysay iyo habraacyadii wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka kulli waan soo marsiinay, culimaaudiinkan ku wareejinay, waa la isku wada raacay. Baahiyaha gaarka ah waa laga hadlay, waa la soo dhigay, waxayna mararka qaarkood tusaalayaal badana loo soo qaatay in sharciga ilaalinta xuquuqda naafada la dhaho ayaa la isku raacay. Liajli wuxuu noqonayaa, waxaa hal tusaalaan idiin sheegaya, gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho oo la yidhi degmada Wardhiigley oo kale. Marka kanay ku dhan tahay, saasaan marka u qaadanay. Haddana waa idin og yaallaa guddoomiyahayga, xildhibaankayga mudane Sheego.